Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Caawa waa Rabadaan, marka waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim dhammaantiin. Waxaan doonaya inaan in yar ka hadlo ninka aada loo hadal hayay maalmahan oo la yidhaahdo Doolaal iyo xadhigiisa. Waxa weeye, waxaan arkayaa dad fara badan oo aada uga soo hadlaya, kuwo aada u xanaaqsan oo macnihiile maxaa loo xidhay, oo qaar macnihii sheekaday arrintii qabiil ka dhigayaan oo nin reer hebela baa la xidhay, nin Habar Jeclaa baa la xidhay, sida loo xidhi karaa, mujaahid buu ahaa. Horta waxa weeyaan dadkii mujaahidiinta ahaa, dadkii dalka usoo dagaalamay, inay sharaf iyo karaamo wadankooda ugu noolaadaan innaga oo dhan baa jecel, waana sida ay tahay. Hase ahaatee macnaheedu ma aha in aanay dembi geli karin, inaanay khalad samayn karin, in aan la xidhi karin. Waxa weye qofku asaga oo tacab waddanka soo geliyey, asaga oo soo dagaalamay, asagoo usoo halgamay ayuu haddana khalad geli karaa. Caare wuxuu ahaa nin mujaahida, waxaa nin waddanka usoo dagaalamay, wuxuu ahaa weliba nin muujiya aada iyo aad inuu dalka ugu faraxsan yahay, haddana dembi buu gala. Marka macnihii dowladnimada iyo qabiilka inaynu kala saarno weeye. Waxaa aada iyo aada la yaabu leh oo wallaahi marka aan daawado aan si cajiib la uga naxaa inay dad waaweyn, rag waaweyn oo 40 jiro ay sida u hadlayaan, ay ku leeyihin waxbaan duminaynaa iyo waxbaan rogaynaa iyo waxbaan karaynaynaa iyo waxbaa ba-ay iyo waxbaa jabaya haddii inanka yaga. Macnihii dee odayaal baaba soo fadhiistay matalaya ninkaas oo kule wallaahi haddii tii inankayaga la sii dayn waayo inay balaayo dhici. Bal ka warrama hadduu reer waliba inankooda marka inankooda ama inantooda la qabto yidhahda wallahi inay balaaya dhici, yayse balaayadani ku dhacaysaa? Haddii aad Habar Jeclo tidhaa inankayaga lama taaban karo, oo Habar Yoonis tidhaahda inankayaga lama taaban karo, oo Arab la yidhaa inankayaga lama taaban karo, yaa sharciyada loo samaysta? Yaa jeelasha loo furtay? Yaa dowladnimadu xukumataa? Yay qaban karaa sharcigu? Waxa weeye dadkeenna halkaa ku wada nool iyo qabiilada reer Somaliland ayaa loo sameeyey shuruucda, ayagaana jeelasha loo furay in dambiilayaashooda lagu xidho. Waad qofka waad ugu doodi kartaa dembi ma laha, dembi muu gelin, laakiin wax lama taabtaan la yidhaha ma jirto, cid lama taabtaani ma jirto. Madaxweynaha la taabanaya haddii uu dembi galo, anigu shaqsiyan waxaan aaminsanay hadduu Muuse Bixi dembi galo in la qabto. Huhaa ma looma baahnee, haddaad ku caddayn karto uu dembi galo, ina Biixa ayaan leeyahay waxay inay maxkamad lasoo taaga ayay tahay haddii uu dembi galo wey. Ninka maanta sheekada la hadal hayo waxa weeye walaalayaal, waa mujaahid dalku u soo dagaalamay, sharaf iyo karaamu leeyay, laakiin waa qof bili-aadana, wuu khaldami karaa. Haddii loo yaro loo qabtay, haddii loo dooday oo dembigii laga jabin kari waayey, gacan cadow kuma jiro, dalkiisii buu joogaa, dalkiisii buu la xidhan yahay. Sheekada foolxumada ah ee reer hebel reer hebel baa wax xidhxidhaya, reer hebel baa wax qabtayda ah, walaalayaal joojiya. Sababtu tahay ina adiga iyo aniga iyo intaynala qabiilka abaa loo sameeyey shuruucda. Dad kaloo meel kale laga keenayo oo lagu xidhxidhaya Somaliland ma jirto. Qof kasta oo dembi galana, ama madaxweyne ha ahaado ama sarkaal ha ahaado, waxuu doono ha ahaade waa in la qabto weeye. Markaa reernimada iyo dowladnimada kala saara. Haddaynu sidan u dhaqanno oo qof waliba marka adeerkii la xidho uu yidhaahdo wax dowlad la yidhaha ma jirto, dee waxa weeyaan wax shaqaynaya ma jiraan. Reerka maanta hayaa beruu ka tegaya, berina ka kala yimaadunba dee sidan loola dhaqmaya. Haddaa sidan loo dhaqmo, caqligu yuu idin hoos marin. Somaliland waa adiga iyo aniga. Inta dembiga lah iyo inta samaha wadaaba reeraha reer Somaliland bay ka kooban yihiin. Marka waxaan leeyahay qaylada ha la joojiyo. Markuu qofna ilaga xidho, cidduu doono ha ahaadee, waxa weeyaan waa in sharciga loo daayo.
Inay hablo caruurtiisu hadasho iyo inuu reerkii qoyskiisu hadlaa ceebi kuma jirta, laakiin waxay ceebi ku jirtaa inuu qabiil hadlo, inay odayaal meel isa soo tubanayada anagoo qabiilka reer hebela. Soytaynu shalay tag kula yaabanayn Garxajiska, soytaynu shalay Habar Yoonis kula yaabanayn, soytaynu shalay markii Habar Yoonis difaacaysay, maxaan ku idhaahdayey, Caare aynu la yaabanayn. Ma ismadhaantiya dhagac, maxaa la odhan jiray, ismadhaantiya maxayo, ma ismadhaantooyin baynu nahay? Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa. Qof iyo laba iyo saddex toona u dubi mayso. Dowladdana waxaan leeyahay, reer qayliya iyo reer buuqa midna yaan dhegta loo dhigin, sharcigu ha shaqeeyo. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa dowladda, booliiska iyo madaxda reer Somalilandba. Haddii aad hadalkayga dhibsato ood istidhaahda reer hebel bay maagaysaa, fiidiyowyadaydii dub ugu noqo. Markuu Caare haystay, markaan Coldoon haystay, anigu ma aaminsani in qabiil reer lagu dhis, dowlad lagu dhisi karo. Marka warka sii badin maayee, intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan u mahad celinayaa oon salaamayaa dhammaan inta reer Somaliland, inta Somaliland dariinta ah, marka adeerkood kursiga uu waayo inta Somaliland dariinta ah, markuu adeerkood kursiga helana inta Somaliland dariinta ah, marka inankooda la xidho inta Somaliland dariinta ah, marka maxaan ku idhahday adeerkood aan la xidhinna inta Somaliland dariinta ah. Yay Somaliland darnimadaadu ku xidhnaanin hadba xaaladda uu adeerkaa ku jiro. In haddii adeerkaa la xidho maaha inaad ka baxdo Somaliland darnimada. Haddii maxaanku idhaahdayay adeerka uu madaxweyne noqdo na maaha inaad faraxsanaato oo dowladnimada u aragto wax reerkiinu leeyahay. Marka cid kale ay maaragtay aanad ahayn kuwa markaa kursiga ku fadhida aad u aragta in lagaa leeyahay. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, khayr iyo baraka ayaan idin rajaynayaa. In dowladnimada Somaliland way soconaysaa insha Allah. Ilaahay inagama dhigo kuwii tafaraaruqa ee garashadu iyo caqligu hoos maro, ee macni reerkooda hadba jowga reerkooda ku jiro uun dowladnimada u haysto.